Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Markii la hagoogtay maxaa soo baxay? Saas ayuu noqonayaa, qof dhan la arki maayo. Markaana waa kana, qofkii waa u hagoogtay, laakiin wejigiisa ayuu bannaanku soo baxshay. Wejigu waa kaas, wejigiisa waa loo jeedaa, laakiin xubnihii kale ee jirka, xabadkii, calooshii, lugihii, gacmihii looma jeedo.
Agab ay Shabaab uga dhuuntaan duqeymaha oo la ogaaday. Haddaba muxuu yahay bustahan ay isticmaalaan khawaariijta marka duqeymaha diyaaraduhu ay samaynayaan? Shacabka Xamar oo sahay iyo agab kale u diray jiidda hore ee dagaalka iyo ciidamada huwanta oo deegaano hore la wareegay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maxay tahay bustaha ay adeegsadaan khawaariijta marka duqeymo lagu sameynayo, taasoo hadda ah qorshe Shabaab ay u keensadeen inay uga hortagaan duqeymaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska xilliyada kooxdan ay garaacayso? Ciidamada dowladda ayaa dagaal adag kula jira kooxda Shabaab. Sidoo kale dagaalka waxaa qayb ka ah diyaaradaha dalalka dariska iyo kuwa caalamka ay ku taageerayaan Soomaaliya si looga guuleysto cadowga. Waxaa dhammaadka toddobaadkii tegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Muqdisho ka soo muuqday nin, sida ay ciidamada ammaanku ku sheegeen, alaab u waday kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu eedeeyey in uu Jilib ka soo daabulay waxuu muuqda bustayaal una waday Galhareeri si ay dagaalamayaasha Shabaab u adeegsadaan. Qalabkan ayaa ah bustayaal ka samaysan maadada macdanka almuniyam, kuwaasoo loo adeegsado siyaabo kala duwan. Qareenka Jamaal Yaasiin Xasan ayaa ku doodaya in agabku yahay mid ganacsi ahaan laga heli karo suuqyada, wuxuuna sheegay in dowladdu aysan wax dembi ah ku haysan eedeysanaha. Qalabkan oo ay horey u adeegsadeen Taalibaan ayay dadka qaarkood isweydiinayaan waxa uu ka caawinayo dadka adeegsanaya. Qalabkan, sida aan kor ku xusnay, wuxuu ka samaysan yahay maadada almuniyamka. Waxay dadka shacabka ahi u adeegsadaan inay kaga gaashaantaan qabowga, maadaama bustahani uu keenayo diirimaad deg deg ah. Dadka dalxiisayaasha ah ee ku hoyda kaymaha roobka badan, kuwa buuraha faanta iyo dhakhaatiirta qalliinka iyo dadka bixiya adeegyada caafimaad ee degdega ah ayaa inta badan isticmaala qalabkan. Balse waxaa laga yaabaa xitaa dadka aysan hadda ugu horreyn ee yaqaan ee qalabkan in ay isweydiinayaan sida ay Al-Shabaab u adeegsadaan ama u adeegsan karaan bustahan. Waxaa jira qalab aragga loo adeegsado xilliga habeenkii ah iyo meelaha mugdiga ah oo badanaa ay isticmaalaan ciidamada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgallada fuliya. Sidee u shaqeeyaa haddaba qalabkan bustaha almuniyamka ah? Ookiyaalaha ay habeenkii xirtaan ciidamada howlgallada fuliya iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku xiran qalab la yidhaahdo thermosensor. Qalabkan ayaa akhrinaya xaraaradda jirka, wuxuuna bixiyaa muuqaal ku salaysan heerkulka ka baxa jirka xayawaanka iyo dadka, xitaa haddii uu derbi ka sokeeyo ama goobtu ay mugdi tahay. Haddaba bustaan ka samaysan almuniyamka ayaa dalfinaya ama qarinaya xaraaradda ka soo baxaysa jirka dadka, waxayna taasi keenaysaa in qalabkii aragga ee mugdiga ama derbiyada gadaashooda wax laga arkayay uu aqrin waayo xaraaradda ama heerkulka jirkaasi. Argagixisada eedeysanayaashu wuxuu uga soo qaaday qalabkaas bustaha ah meel la yidhaahdo Jilib, wuxuuna u waday Galhareeri iyo dhulka hadda xoreyntu ka socoto si qalabkaas ay u isticmaalaan, kadibna diyaaraduhu u arki waayaan, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana xeraaliye ah oo maxkamadda u sharxaya waxa uu yahay qalabkan loo waday kooxda argagixisada. Waxaa la sheegay in ay qalabkan horey u adeegsadeen ciidamada Taalibaan si ay uga dhuuntaan diyaaradaha NATO ee xilliyada habeenkii bartilmaameysanaya. Qalabkan iska fudud marka si loo eego ayaa sidoo kale loo adeegsadaa in lagu duubo ama lagu daabulo cuntada si uu kulaylka ugu kaydiyo in muddo ah. Dadka ku dalxiisa meelaha roobabka badan ay ka da'ayaan islamarkaana qabowga ah ayaa qalabkan sii qaata si ay u huwadaan oo aysan qabow dareemin, xitaa haddii aysan isticmaalaynin dhar kale oo qabowga ka celiya. Kaamirooyinka heerkulka qiyaasa ee ku rakiban diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ayaa ah kuwa adeegsada mawjadaha Infrared iyo qalabka kulaylka, waxayna Shabaab u isticmaalaan inay kaga dhuntaan diyaaradaha dagaalka, sida ay baahiyeen xogaha la helayo. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa marba mar ka dambeysaahi lasii horumarinayay farsamo ahaan qalabkaas, laakiin weli mushkiladda heesta waa inaysan qaban karin waxyaabaha dib u soo celiya iftiinka iyo waxyaabaha aadka u ifiya, kuwaasoo aysan qiyaasi karin kulaylka ka soo baxa jirka. Sawirada iyo kulayl ka soo baxa goobta ayaa la daraaseeyaa, sidaa ayaana lagu go'aamiyaa halka qofku ka taagan yahay, fogaanta u jiro diyaaradaha iyo in la duqeeyo intaba. Al-Shabaab ayaana hadda u muuqda inay keensadeen xeelad cusub oo ay uga gaashaamanayaan duqeymaha diyaaradaha iyo dagaalka tooska ah ee lagula jiro, waxayna u muuqataa in hadda ciidamadu iyo dowladduba ay feejigan tahay, ayna ka hortegayaan wax walba oo dhagartooda ay ku muujinayaan iyo in ay sii joogaan weli dhulka laga xoreynayo, taasoo hadda u muuqata in la fashiliyey qorshayaashii kooxda Shabaab ay ka lahaayeen isku qarinta bustahan looga hortago dagaalada iyo duqeymaha tooska ah ee diyaaradaha droniska ay ku sameeyaan. Dhinaca kalena, shacabka Xamar ayaa sahay iyo agab kale u diray furimaha dagaalka, taasoo ku muujinaysa in min Muqdisho ilaa deegaanka ugu dambeeya ee Galmudug laga midaysan yahay dagaalka khawaariijta. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sahay laga ururiyey shacabka Muqdisho u diray ciidamada howlgallada ka wada gobollada dhexe iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray Shabaab. Guddiga gurmadka iyo taakulaynta ciidanka ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gelinkii dambe ee Isniintii taliska ciidanka xoogga dalka ku wareejiyey raashin iyo agab kale oo loogu talagalay ciidamada, islamarkaana laga soo ururiyey madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Raashinka iyo agabka kale ee loogu talagalay ciidamada ayaa lagu raray qaar ka mid a gaadiidka xamuulka ee ciidamada si ay u geeyaan furimaha hore ee ciidamadu ku sugan yihiin iyo deegaanada maalmihii ugu dambeysay laga saaray Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakulaynta ciidanka ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabooh, ayaa sheegay in Shabaab looga adkaan karo iskaashi iyo isku duubni. Gudoomiye Yabooh ayaa ku baaqay in hal dhinac looga naqdo dagaalka lagula jiro argixisada, haddii aysan taasi dhicin aan ebid laga adkaan doonin Shabaab. Yabooh ayaa dadka reer Muqdisho ugu baaqay, dadweynaha gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa in ay marada dhexda ku xirtaan oo har iyo habeen ay u taagnaadaan sidii loo garab siin lahaa ciidamada dagaalamaya, ayuu yidhi. Yabooh ayaa sheegay in taakulada ay ku wareejiyeen taliska militariga ay ku muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida. Taliyaha hoggaanka saadka iyo taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaale Dhexe Sharmaarka Cali Afrax, ayaa dhankiisa sheegay in inta askarigu ay dadkiisu daba taagan yihiin aanu marnaba ka waaban doonin cadowga. Taliyaha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fursadda ay maanta u haystaan in ay isaga dulqaadaan Shabaab, islamarkaana aanay taakulaynta ciidanka ku eegin bulshada ku ekaan bulshada reer Muqdisho oo qura, oo doorkoodu ay ka qayb qaataan, sida hadalka uu dhigay. Gaadiidka lagu raray taakulada ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka anbaxay Muqdisho, iyagoona kusii jeedaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo sahay agab kale u wadaa ciidamada qalabka sida. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.